Xog cusub oo maantay soo baxday ayaa shaaca ka qaaday qorshe culus oo qarsoodi ah oo loo adeegsaday baabuur xamuul ah oo Madaxweyne Trump looga dhoofiyey Turkiga oo uu kaga qaybgelayay shirka NATO, kadib markii la helay macluumaad sirdoon oo ku aadan in Iiraan ay qorsheynayso inay khaarijiso.
Warbixin faahfaahsan oo sheekadan xiisaha leh ku aadan iyo muuqaalada gaarigii lagu qariyay Trump ayaan idinkuga haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad, walaalkiis Maahir al Asad iyo toddoba sargaal oo kale oo lagu xukumay dil toogasho ah sababo la xiriira dambiyo ka dhacay dalkaasi intii lagu jiray xukunkii nidaamkii hore.
Khasaare dhimasho ayaa ka dhashay laba weerar oo lagu beegsaday maraakiib gooshaysay marinka Baabalmandab iyo gacanka Cumaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo si cad u sheegay in ciidankoodu ay ka adkaadeen ciidankii dunida ugu weynaa, islamarkaana ay dalbadeen nabad iyo wadahadal.
Jenaraal madax u ahaa sirdoonka militariga magaalada Benghazi ee dalka Libiya ayaa lagu dilay qarax lala beegsaday gaarigiisii.
Iyo ku dhawaad 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray weeraro culus oo Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan wixii waraacay degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararka barnaamijka wararka maanta Suuriya, halkaasi oo war weyn oo kasoo baxayo. Maxkamadda afraad ee dembiyada ee magaalada Dimishiq ayaa maanta xukun dil ah ku riday madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, walaalkiis Maahir al Asad iyo toddoba sargaal oo hore uga tirsanaa hay-adaha ammaanka, kadib marka uu lagu helay dembiye la xiriira caburinta dibadbaxyadii ka bilowday dalkaasi sanadkii 2011-kii. Xukunka ayaa lagu dhawaaqay fadhigii sagaalaad ee maxkamadda, iyadoo eedeysanayaasha lagu helay dembiye ay ka mid yihiin dembiye ka dhan ah aadanaha, dil ula kaca, jirdil iyo xarig aan sharci ahayn. Gudoomiyaha maxkamadda, garsoore Faaqir Aldiin Al Ciryaan, ayaa sheegay in baaritaano iyo markhaatiyo la dhageystay ay caddeeyeen kaalintii Atiif Najiib, oo ah madaxii hore ee laanta amniga siyaasadda ee gobolka Darca, oo ku lahaa su-aalo weydiintii iyo howlgaladii ka dhanka ahaa dadkii la xiray markii dibadbaxyadu ay ka qarxeen gobolkaasi. Garsooraha ayaa sheegay in laanta uu Najiib hogaaminayay, iyadoo kaashanaysa hay-ado kale oo amni, ay weerartay masaajidka Al Cumaari, isla markaana Najiib uu hogaaminayay howlgaladii ammaanka ee ka dhanka ahaa rayidka Darca bilowgii kacdoonka Suuriya.
Maxkamaddu waxay Bashaar al Asad ku tilmaamtay go'aan gaarihii ugu sarreeyey, iyadoo sheegtay inuu hay-adaha dowladda u adeegsaday fulinta dembiyada lagu helay, waxaana lagu xukumay dil kadib markii lagu helay dilal carruur ay ka mid yihiin, jir dil, xarig aan sharci ahayn iyo dembiye ka dhan ah aadanaha. Maahir al Asad iyo saraakiil hore oo ay ka mid yihiin Fahad Qaasim al Fareyji, Maxamed Aymaan Cayuush, Luway Cali al Cali, Qusay Ibraahim Maxyuub, Waafiq Saalax Naasir iyo Talaal Faris al Cusaymi ayaa iyaguna dil lagu xukumay iyagoo maqan ama maxkamadda aan joogin. Caatif Najiib oo keliya ayaa maxkamadda la hor keenay, halka eedaysanayaasha kale dhammaantoodba la xukumay iyagoo ka maqan maxkamadda.
Waa tahay, markana wararkii ugu dambeeyey ee colaada Ruushka iyo Ukraine ee bariga Yurub ka soconaysa. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay, in ka badan 20 kalena ah oo ay ku dhaawacmeen Weeraro culus oo Ruushku saacadihii ugu dambeeyey ku qaaday qaybo ka mid ah dalka Ukraine, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta wadankaasi. Gobolka Zaporizhzhia lix qof ayaa lagu dilay, 19 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ciidamada Ruushku ay qaadeen weerar ballaaran oo loo adeegsaday gantaalo la hago, sida uu sheegay madaxa maamulka militariga gobolka Ivan Fedorov.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka shanqariyey in Zaporizhzhia lagu weeraray gantaalo balastig ah oo lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale gantaalada Zircon iyo weliba bambaanooyin hawada laga hago. Weerarada ayaa sidoo kale waxay waxyeello gaarsiiyeen dhismayaal la degan yahay iyo sidoo kale xarumo warshadeed.
Gobolka Dnipropetrovsk xaggiisa, saddex qof oo ku jiro wiil 15 jir ah ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic. Qaraxyo ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay caasimada Kiev wax yar kadib saqdii dhexe, iyadoo dab uu ka kacay dhismo baqaar ahaa, hal qofna uu ku dhaawacmay.
Dhanka Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegtay in ciidankoodu ay beegsadeen shirkado ka tirsan warshadaha militariga iyo xarumo gaadiid iyo kuwa saadka oo ku yaala Kiyef iyo Zaporizhzhia. Isla wararka gudaha Ruushka, weerar loo adeegsaday diyaarad drone ah oo Ukraine ay ka fulisay gobolka Voronezh ee Ruushka ayaa waxaa lagu dilay nin 49 jira, sidoo kalena waxaa ku dhaawacantay laba qof oo kale.
Haatanna xiisadaha kale ee colaadeed ee Bariga Dhexe ka alulsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey uu caddeeyey in Iiraan ay tahay awood adag oo aan laga adkaan karin, isagoo sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalkiisu ay ka adkaadeen ciidanka ugu weyn dunida, sida ay tabisay wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Araqji ayaa waxa uu sheegay inaanay cidna filayn in Iiraan ay awood u yeelan doonto inay iska caabiso Maraykanka, uu sheegay in uu taageero ka helayo, sida uu yiri, nidaamka Sahyuuniyadda.
Cabaas Caraaqji ayaa dib u xusuusiyey Maraykanka in Donald Trump uu bilowgii dagaalkan Iiraan ka dalbaday inay isdhiibto sharuud la'aan, waxaana uu yidhi: madaxweynaha Maraykanka wuxuu bilowgii dagaalka yidhi laba eray, kuwaasi oo ku qoray barihiisa bulshada, waxaana ay ahaayeen isdhiibid sharuud la'aana. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: taasi waxay ahayd waxay naga doonayeen, laakiin 20 maalmood kadib isla cadowgaas ayaa baryayey in wadahadallo ay nala galaan.
War kale oo colaadan la xiriira haddii aynu jaleecno, saddex qof ayaa lagu dilay weerar ay Xuutiyiintu ku qaadeen markab xamuul oo marayay marinka Baabalmandab, sida ay sheegeen ilawareed ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Yemen iyo mas-uul military oo ka tirsan dowladda. Ilo dhinaca ammaanka badaha ah ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegeen in la rumaysan yahay in markab xamuula lagu bartilmaameedsaday Badda Cas, ha yeeshee aan weli la ogeyn xaaladda shaqaalaha markabkaasi saarnaa.
Dhacdo kale oo lagu weeraray markab. Hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee Britain laga leeyahay ayaa sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan dhacdo dhex martay markab shidaal iyo ciidamo militari, dhacdadan oo ka dhacday gacanka Cumaan. Hay-addu waxay sheegtay inay heshay xogta dhacdada, iyadoo aan ilaa iyo haddana xog dheeraad ah laga bixin. Markabka ayaa ah nuuca shidaalka, iyadoo la sheegayo in ciidamada militariguna ay ku sugnaayeen gacanka Cumaan.
Dhanka diblomaasiyadda ee xaaladda gobolka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan ay gaareen marxalad horumarsan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodadu ay marayaan marxalada xasaasiya, islamarkaana Qatar ay taageersan tahay dhammaan dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada gobolka ka jirta.
Qatar ayaa waxay sheegaysaa in iyadoo ka mid ah dhinacyada dhexdhexaadinta wada ay doonayso in marinbiyoodka Hormuus dib loo furo sida ugu dhaqsiyaha badan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu jawaabo wanaagsan uu ka helay saldanadda Cumaan iyo sidoo kale dalka Iiraan.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Taliyihii sirdoonka militariga ee magaalada Banqaazi ee dalka Libiya, sareeye gaas Fawzi Almansuuri, ayaa xalay lagu dilay qarax lala beegsaday gaarigiisa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta bariga Libiya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey gaari ku gubanaya deegaanka Hawaari. Laba ilo wareed oo amni ayaa waxay Reuters u xaqiijiyeen dhimashada Almansuuri, balse ma aysan sheegin ciddii ka dambeysay weerarka lagu qaariijiyey. Warbaahinta Libiya ayaa dhankeeda sheegtay in gaari qarax lagu soo xiray uu ku qarxay meel u dhow masaajidka Sayida Caisha. Mas-uuliyiinta bariga Libiya ayaana cambaariyey dilka, iyagoo dalbaday baaritaan lagu ogaanayo cidda rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkan. Almansuuri waxaa 2024-kii loo magacaabay agaasimaha sirdoonka militariga ee magaalada Benqaazi ee wadankaasi Libiya.
Dalka Lubnaan, ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen weerar diyaarad aan duuliyan lahayn oo Israa'iil ay leedahay ay ku qaaday gaari marayay magaalada Nabatiya ee koonfurta waddanka Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in gaari ambalaas ah la beegsaday, kaasi oo waxyeella ay soo gaartay, iyadoo arrintanna ay ku tilmaamtay wasaaraddu jabin qawaaniinta caalamiga ah. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si kulul u cambaaraysay weerarada Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan. Tehraan ayaa golaha ammaanka ku eedaysay in uu ka gaabiyey waxa ka qabashada weerarada, halka Maraykankana ay ku tilmaamtay in uu taageero siinayo Israa'iil, sidaas darteedna uu qayb ka yahay mas-uuliyadda falalkaasi. Waa hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno, dib aynu ugu laabanno dalka Syria, halkaasi oo maanta maxkamadda lagu dhawaaqay dil in lagu xukumay madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Magaalada Dimashaq ee caasimadda ah ayaa waxaa la sheegayaa haatan in qaybo ka mid ah ay ka bilowdeen dabaaldigyo, iyadoo la sheegayo garsoorayaashii maxkamadda qaarkood in la arkayey dadka oo sare u qaadaya, iyagoo ku ammaanaya go'aankan, sida hadalka u dhigeen, geesinimada ee ay ku dhaqaaqeen. Wixii warar ah arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku soo noqon xubinta falanqeynta oon ka eegi doono xog xasaasi ah oo maanta soo baxday, taasi oo la sheegay in cabsi laga qabo Iiraan inay beegsato Trump aawadeed lagu qariyey gaari xamuul ah ama lagu qaaday gaari xamuul ah markii uu shirka NATO kaga qaybgelayay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Waa hagaag, aynu haatan u weecano xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka ee falanqeynta iyo Mawliid oo la fuguri doono arrimo xasaasi oo ku saabsan Trump oo Iiraan cabsi laga qabo lagu qariyay gaari xamuul ah. Mawlid, inkastoo horey aynu u sheegnay in Trump shirka NATO uga qaybgelayay cabsi laga qabay in Iiraan ay disho, islamarkaana markaasi uu diyaaradii uu ku socdaalayay bedeshay, haddana maanta waxaa soo baxday xog cusub oo la xiriirta oo weliba la sheegayo in madaxweynaha Maraykanka gaari xamuula lagu qariyay. Maxaynu ka ognahay arrimahan, maxaase ka jira?
Nimca, horta warbixintan bishii July markii ay soo shaac baxday, HBN waxay ka mid ahayd warbaahinadii ugu horreeyey ee tabiyey, inkastoo xogtan dheeraadka ah maanta ay soo baxday. Laakiin xilligaas waxaynu sheegnay in labada diyaaradood Trump uu isku bedeshay. Labada diyaarad maxaa loola jeedaa? Waxaa jirta diyaarad caadi ah oo madaxweynaha uu ku safri jiray oo la yidhahdo Air Force One. Diyaaraddaasi waa diyaaradda caadiga ah oo loogu talagalay madaxweynaha inuu raaco, sawirkeeda halkan ka muuqdo. Waxaa kaloo jirta markaa diyaarad kale oo Qatar ay siisay oo amiirka Qatar uu siiyey, diyaaradda halkan ka muuqata. Marka markuu imaanaya Turkiga diyaaraddan ayuu ku yimid. Labada diyaaradood marka way isla socdeen. Marka waxaa la sheegay in xilligaasi diyaaraddan Qatar ay siisay uu ka cabsaday. Sida hadalka loo dhigana xilligaasi waxaa la yidhi diyaaraddaasi ma leh imkaaniyaadka difaaca ee madaxweynaha. Sidaas darteed ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu qaadayaa diyaaradda Air Force One, laakiin iyada laftigeeda been ayay ahayd. Xilligaasi diyaarad kale ayuu raacay oo la yidhahdo C-2A. Marka warka xilligaas sidaas ayuu ahaa. Laakiin warka qaybta xiisaha leh waxa weeye, xitaa intii Trump uu joogay gudaha waddanka, Turkiga. Shir jaraa'id buu qabtay oo arrintan uu ka hadlay. Markaa sidee wax u dhaceen? Muuqaalkan aynu daawanna. Marka koowaad, madaxweynaha halkaa markii la keenay, gaarigu kasoo deganayaa, diyaaradda ayuu caadi u raacayaa. Kadibna waxaa la arkayaa isagoo dadka u gacan haatinaya, laakiin arrintu sidaasi ma ahayn. Waxaa dhacaysa arrin cajiiba. Sawirka waynu arkaynaa isagoo gacanta taagaya, diyaaraddii buu galaa markii lais leeyahay, laakiin albaab kale uu ka baxay markaa oo dhinaca kale ah. Albaabka marka waxaa taagan, haddii xagga hoose aad u jeedaan calaamadaas cad, gaari baa taagan. Gaarigan waa gawaarida xamuulka loogu talagalay in lagu geeyo diyaaradaha, hadday noqon lahayd cuntada iyo waxyaabaha kale. Madaxweynihii Maraykanka, waddanka ugu awoodda badnaa waddanka adduunka waddamada ka jira, sida Trump uu sheego, ayaa waxay qasab noqotay, sida macluumaadkan uu muujinayo, gaari xamuula in lagu qaado. Sababta marka maxay ahayd? Sababta waxay tahay waxaa la qaldayaa dadka. Macluumaadka waxaa la tusayaa dadka, sida xogta ay sheegayso, in madaxweynuhu diyaaraddan uu raacayo. Marka warkan aad bay ugu faanayaan Maraykanku. Waxay leeyihiin sirdoonkeenna wuxuu sameeyey arrin cajiib ah, sida loo qalday Iiraaniyiinta iyo cid kastoo cadow ku ahayd madaxweynaha. Diyaaradda wuxuu ka galay albaabkii caadiga ahaa, gacantuu soo taagay, saxafiyiintii Aqalka Cad ka shaqaynaysa iyo xitaa shaqaalihii Aqalka Cad iyo saxafiyiintii madaxa banaaneed intuba diyaaradda xagga dambe ay ka soo raacayaan. Sida sawirka ka muuqata, qaybta dambe ayay ka fuulayaan diyaaradda. Markaas waxaa la sheegay in iyadoo cidno aysan ogaanin in uu ka baxay albaab kale. Marka xaggee buu u socdaa? Marka waxaa loo qaaday diyaarad kale. Aynu aragna marka sawir kale oo muujinaya labada diyaaradood sida ay garoonka ugu sugnaayeen. Waatan marka labada diyaaradood. Diyaaraddan hoose, sawirka calaamadda cadaanka ama dhibicda cadaanka ah, waa diyaaradda Air Force One, waa diyaaradda lagu qalday madaxweynaha. Diyaaradda kalena waa C-2A, waa diyaarad military. Diyaaraddaas marka gaarigii lagu qaaday madaxweynaha, oo gaariga cuntooyinka lagu geeyo garoomada, gaar ahaan diyaaradaha lagu geeyo, ayaa lagu qaaday. Diyaaraddaas marka military ayuu madaxweynuhu raacay, laakiin dadka dhan waxay u haystaan inuu saaran yahay Air Force One. Kadibna waxay aadeen waddanka Ingiriiska, saldhig military oo Maraykanku leeyahay ayay ku degtay. Halkaas ayuu kadibna wuxuu ka raacay diyaaraddii Qatar markaasi ay siisay. Macluumaadka marka waa macluumaad muujinaya hawl sirdoon oo weyn, cabsina ay ka muuqato, laakiin Maraykanku ay ku macnaynaya inay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo xirfad iyo xambaarsan in la ilaaliyo ammaanka madaxweynaha. Waayo xitaa haddii diyaaradda la beegsan lahaa Air Force One, Trump wuu saarnaa diyaaradda, waa lagu doodi lahaa, laakiin diyaaradda ma u saarnayn. Macnaheedu marka waxa weeye xitaa diyaaradda haddii waxyeelo la geysto in uu ka badbaadi lahaa. Marka warka muhiimadiisu waa intaasniba.
Waayahay Mawlid, xaggee marka macluumaadkan laga helay, sideese lagu helay?
Xogtan horta horey waynu ogeyn, New York Times iyo xilligii shirka uu ka laabanaya Trump ayaa la sheegay. Waa anagii tabinay in laba diyaarad la isku bedelay, laakiin markaas waxaa loo qaatay diyaaradda Qatar inuusan raacin ay siisay, laakiin Air Force One uu raacay. Dabcan waxaa qaldayana waxa weeye isagoo gacanta taagaya diyaaradda inuu galay. Iyadoo sawir haddaynu tusano daawadayaasha soo dhoweyno, waynu arkaynaa madaxweynaha isagoo markaasi raacaya diyaaradda. Waxaa kaloo jira markaa oo aan isku dayi karnaa, haddii ay noo suurto gasho, sawir kale oo isaguna muujinaya gaariga oo hoos taagan, oo markaas sawir ahaan ah calaamadaas guduudka aynu saarnay si dadku ay wax badan uga fahmaan. Marka macluumaadkan waa macluumaad cusub oo maanta soo baxay. Warbaahinta dhan ayaa ka warramaysa. Warbaahinta Maraykanka, Washington Post ayaa ugu horreysay oo warkan faafisay, The Guardian iyo The Telegraph oo kale waddanka Ingiriiska laga leeyahay, CNN-ka qudhiisa. Waxay noqotay sheekadan sheekada ugu weyn ee aadka loo hadalhayo maanta. Sidan ayaa xogta markaa lagu helay. Haddii ay dhinac kale ka eegno, wararku waxay leeyihiin Trump intii uu ku sugnaa waddanka Turkiga ayaa Israa'iil sirdoonkeeda waxay soo gaarsiiyeen in Iiraan ay rabto inay disho. Marka waxaa leeyahay warka asalkiisa dhanka Israa'iil ayuu ka yimid, sirdoonka Israa'iil, oo waxaa la yidhi madaxweynaha diyaaraddiisa la beegsan doonaa Turkiga markay ka baxayso. Marka Maraykanka waxaa moodaa marka inaysan cidna aaminin.
Haddii ay noqon lahayd sirdoonkii Israa'iil, sirdoonkii Turkida, islamarkaasna iyagoo dhankooda ay sameeyeen arrin amni oo la yaab leh. Waxaa suurtagal ayaa laleeyahay qofka gaariga waday cuntada lagu geeyo diyaaradaha inuusan xitaa ogeyn waxa dhacay, inkastoo laakiin la arkaya gaarigu markuu u soo socday diyaaradda kale laba baabuur oo kuwa ammaanka ah oo madaxweynaha ilaaliya ayaa la socday. La soco, Madaxweyne Trump gawaaridiisa isagaa watay, xitaa ma ahan gawaaridan hadda aynu arkaynaa gawaari Turkiga u tiil ma ahan, xitaa baabuurkiisa qaaska ayuu watay. Halkaasna waxaa lagu geeyey ciidan iyo gaadiidka. Intuusan halkaas tegin ayaa diyaaradaha lagu geeyey, walow saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay gudaha waddanka Turkiga ay ka yimaadeen ciidamo khaas ah iyo ilaalada amniga in badan oo ka mid ah, laakiin badi madaxweynaha baabuurtiisa iyo ciidanka qaaska ah diyaarad ayaa halkaasi lagu sii geeyey ama diyaarada ayaa lagu sii geeyey maalmo ka hor.
Waayahay, gabagabadii Mawlid, muxuu arrintan ka yiri Trump laftiisa? Mise la oran karaa waa kabadbadis xogtan hadda soo baxday in Iiraan loo muujiyo, laga dhigo inay halis ku tahay madaxweynaha Maraykanka?
Su-aashaada, Nimca, waxay leedahay laba af. Aynu ku horumarno afka ugu horeeya ama qaybta ugu horeysa ee ah muxuu ka yiri. Wuu ka hadla arrintan intii uusan ka dhoofin Turkiga ayuu shir jaraa'id qabtay. Marka su'aalo badan baa la weydiinayay. Wuxuu leeyahay xilligaasi Iiraan inay idisho ayay doonaysaa buu yiri, si cad buu u sheegay. Wuxuu yiri laakiin ma kala jecli buu yiri. Marka taas horta waxay muujinaysaa arrintu inay ahayd arrin weyn oo xitaa intuusan dhoofin uu saxaafadda la wadaagay. Haddii ay daawadayaasha xusuustaanna, waan u soo gudbinay bishii Juulaay shirka jaraa'id markuu qabanayay. Qaybta kale, kabadbadiska, dad badan waxay leeyihiin, weliba xitaa Amerikaanka khubradooda dhanka sirdoonka waxay leeyihiin arrintan Israa'iil ayay ka timid. Waxaan lagu soo aadiyey xilli Iiraan iyo Maraykanku ay isfahmeen, heshiis ay saxiixdeen, wadahadal uu u socday, arrintuna ay noqotay arrin dagaalka la joojinayo, heshiiskiina Trump uu saxiixay oo madaxweynaha Maraykanka xitaa uu sugi waayey heshiiska in lagu saxiixo waddanka Switzerland, isagoo ku saxiixay iyadoo la doonaya Jimcaha in lagu qabto xafladda saxiixa waddanka Switzerland. Ayuu Faransiiska oo kaga qayb gelayay shirkii G7 habeen isagoo marti u ahaa, habeenkaasna casho loogu sameeyey madaxtooyada Faransiiska oo Macron uu sameeyey, ayaa warqadihii wuxuu yidhi halaygu soo diro email ahaan. Warqadihii baa la soo diray, isla markiiba ku saxiixay meesha, maba la suginba marka Jimcihii. Taa marka waxaa lagu macnaynayaa Trump inuu aad u danaynayay heshiiskan iyo in la saxiixo iyo inaysan Iiraaniyiinta ka laaban ama ay dhacaan waxyaabo kale oo caqabad ah, waayo waxaa laga baqayay xitaa Israa'iil inay weerarto Iiraan, heshiiskana uu burburo. Marka si arrintan uu ugu dheganaado heshiiska ayuu u saxiixay. Tan marka khubarada waxay ku macnaynaysaa, oo uu ka mid yahay Professor Mearsheimer, in Trump ay ka go'nayd fulinta heshiiskan, laakiin xogtan markay soo dhacday oo la yiri waa lagu dilayaa oo Trump uu ka dhoofay Turkiga, wuu isbedelay Trump, heshiiskiibuu ka baxay, waa ka dagaalka dib u biloobay. Wayna ogeen 2 toddobaad oo duqeymo ayaa socday, ilaa iyo haddana arrinta sidii bay u kacsan tahay. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintan waxaa dhici karta oo sida khubaradu ay leedahay inay ahayd arrin kabadbadaysa oo Iiraan hadda qorshaheeda uusan ahayn Trump inay disho, walow xilligaasi ay ku aadanayd xilligii la aasayey hogaamiyihii sare ee hore ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, oo aynu arkaynay dadkii isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan, Tehraan, Qom iyo sidoo kale Shiraas iyo magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo dalbanayay in loo aargudo hogaamiyaha sare. Marka hadalladan aargoosi dalbashada ah gudaha Iiraan way ka soo baxayeen. Madaxda Iiraanna qaar badan oo ka mid ah waxay lahaayeen, sida hadalka ay yidhaahdeen, dhiiggii shuhadada xilliga ku habboon ayaynu fulin doonaa inaynu u aargudno. Marka xiisadda way jirtay, laakiin waxaad moodaa inay weli kabadbadaysa ay tahay. Xitaa gudaha Maraykanka waxaa la sheegayaa ammaanka madaxweynaha in aad loo adkeeyey.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toosa halkan si wada jira idinkaga soo tabinayeen anagoo kalaa Nimcati Macadee, Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin mareyhna bulshada iyo kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waxaa inaga xasuusinaya sidoo kale inaad kusoo biirtaan kanaalka telefishinka R oo aad ka heli doontaan xogo xasaasiya iyo macluumaadyo iyo sidoo kale taariikho iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan diinta Islaamka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.